Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka Taylan. Suldaanka ayaa markii uu soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si gaara ugu waramay isagoo ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa shabakada wararka ee Togeerar, waxaanu ugu horreyn ka waramay xaaladiisa caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta iminka caafimaadkaygu aada buu wanaagsan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, hadday masaajid iga soo ducaysay iyo hadday dariiqi iga soo ducaysay iyo hadday kii iisoo duceeyey cid aan iisoo ducaynba, waxaan leeyahay ducadiinni Ilaahay waa aqbalay. Caafimaadkayguna 100% waa hagaagsan yahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Arrinkii madaxweynaha la hadlaya, madaxweyne, si rasmi baan kuula hadlaya. Go-aankaad gaadho haddii aanu fulayn oo maalin walba dhexda laga jabinayo, dee dadkaa la goyn. Dhulka tiri ilma Saleebaan Bidde dhulkooda ha looga kaco, waxaan ku xanibay dowladdii ee loo haysto waa maxay?
Ugu dambeyntii suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo xilli bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ay la tabaalaysan yihiin abaaro ba'an oo ku habsaday.
Abaar intay jiraanna doorasha qabsoomi mayso. Abaar waxay u baahan yihiin gurmad fara badan, qayladhaan fara badan. Hay-adaha qaabilsan waxaa loo qayladhaan loo diro, laakiin haddii lala aamusoo la qarsado, dee ummadda waxa weeye baabeeda.
Maxamed Midhiq, shabakada wararka caalamiga ee Toga Herar.